Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeenii subaxnimo. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dhacdo xanuun badan, taasoo ah haweeney marxuumkii qabay dilkiisa u adeegsatay sunta libaaxa. Haweeneydan ayaa ahayd minyaro uu ninka qabay sida la sheegayo, iyadoo sidoo kale ay jiraan carruur ay u dhashay haweeneydaasi ninkeeda dishay isla ninkaasi. Marxuumka ayaa sida lagu soo waramaya waxa uu qabay laba haween, kuwaasoo kale ah Bahweyn iyo Minyaro. Bahweynta ayaa waxay u dhashay 8 carruur ah, halka minyaradana ay u dhashay carruur kaleeto. Dilka haweeneydan iyo ninkeeda ay u geysatay ayaa lagu soo waramayaa inuu sababay khilaaf u dhexeeyey. Soomaaliya gobolladeeda kala gedisan bulshada ku nool ayaa waxaa soo wajahday cabsi la xiriirta haweeneydan ninkeeda sunta siisay. Ma ahan dhacdadii ugu horreysay ee qoys ka dhex dhaco, taasoo naagi ninkeeda ay ku dishay ama nin naagtiisa uu ku dilo. Goor sii horreysay ayaa dilalka qoysaska waxa uu ku baahayay guud ahaan gobollada Soomaaliya. Tani waxay uga gedisan tahay waxaa loo adeegsaday sunta libaaxa, balse dilalkii hore ayaa waxaa loo adeegsan jiray midiyaha, baangadaha iyo wixii la halmaalaa. Si kastaba ha ahaatee, dadkii Soomaaliyeed guud ahaan ayaa ka naxsan dhacdadani foosho xun. Booliska ayaa ilaa iyo haddeertan gacanta ku haya kiiskan, isagoo kusii haya baaritaano dheeraad ah waxyaabaha kalifi kara dilkaani. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, wixii ku soo kordho barnaamijyadan la xiriira haweeneydan ninkeeda dishay waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Waxaa idin intaasi idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.